Qodobada wararka caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Masar oo ugu dambeyntii ka baxday garabka Soomaaliya, iyadoo u muuqata in Itoobiya ay bad u raadinayso, taasi oo la rumaysan yahay inay ku taalo Bariga Afrika. Wargeyska The National ayaa waxa uu shaaca ka qaaday baddani oo la sheegay inay tahay badda cas, islamarkaasna looga raadinayo dalalka Afrika ee baddaasi ku teedsan oo ah dalal markaasi ku yaala Bariga Afrika. Wararkii ugu dambeeyey halka Itoobiya badda looga raadinayo oo Masar ay uga raadinayso. Su-aashaas waxay tahay, goormee Masar iyo Itoobiya oo iyaguba isku dheganaa islamarkaasna isku haystay cunaqabatayntii dhinaca biyaha Niilka oo Itoobiya Masar ay kusoo rogtay ay ka heshiiyeen? Wargeyska National ayaa sidoo kale faaqidi doona qodobo waaweyn. Caawa waa daawan doontaa oo arrintaasi ku saabsan xaaladda oo isbedeshay iyo Soomaaliya korkeeda laga shaxay, tii oo ay ku mashquulsan tahay Xalane iyo Villa Soomaaliya dhexdooda, doorashadiina 40 iyo dhowr casho ay ka harsan tahay. Xaaladani oo u muuqata mid dalka Soomaaliya loo degay shax weyn ayaa sidoo kale arrintu waxaaba ay gaarsiisan tahay dhinaca Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin u sameyn doono Itoobiya iyo dalka Masar madaxweyne Trump. Qodobada sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Al-Siisi oo ka degay dhinaca dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya shalay. Warar faahfaahsan oo soo baxaya ayaa caawa soo baxay, iyagoo sheegaya in labada dal ay isku raaceen qorshayaal waaweyn oo ku aadan waxa looga jawaabi karo hadalkii kasoo baxay safiirka Maraykanka u jooga Israa'iil, kaasi oo sheegay in dalalka Carabta oo dhan ay leeyihiin ay yihiin dalal horey loogu waxyooday Israa'iil, dhulkaasi oo dhanna ay maalin maalmaha ka mid ah Israa'iil ay la wareegi doonto xoog iyo xeelad midka ay noqotoba. Labada madaxweyne, labada dhinac ee Bin Salmaan iyo Al-Siisi kulankoodii, waxyaabihii lagu jeexjeexay iyo wixii kasoo baxay ayay warbaahinta Aljasiira ee markaasi xogo dheeriya ka heshay. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeena waxaa ka mid noqon doona Iiraan ka dar oo dibi dhal waxa ay soo saartay gantaallo waaweyn oo dhinaca dalka Shiinaha ka yimid, iyadoo maanta lagu arkay gudaha magaalada Tehraan gantaalada halkani ka muuqda, sida lagu shaaciyey website-ka khaaska ah ee Iran Observer, iyadoo qalabkani uu yahay kii soo markaasi gaaguun tiri lahaa waxa loogu yeeray awoodaha waaweyn ee lasoo dulganoojiyey dalweynihii Iiraan. Haddaba maxay tarayaan kuwani? Shiinuhuse muxuu ugu talagalay? Ma badda ayaa looga dagaalamaa mise beriga? Ma cirka ayay dagaal u aadaan gantaaladani? Warkeenna ayaad ku daawan doontaa. Hal like iyo hal subscribe noo sii, aad baad u mahadsan tahay. Wararka xiisaha leh caawa soo dhowaada. Marka horese bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waa hagaag. Qodobka koowaad ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa Masar waxa ay isku xilsaartay inay Itoobiya bad u hesho, baddaasi oo dalal Afrikaana laga doonayo. Haddaba dalalka inkastoo aysan afka ku dhufan, haddana sida muuqata ujeedada, raalli ahaad, ujeedada meesha hadalka uu ku socdo, sida wargeyska The National uu sheegayo, waa Soomaaliya. Maxaa yeele Masar waxay leedahay dalalka ku yaala Bariga Africa ayaan Itoobiya bad uga raadinayaa, iyada oo u ordeysa danteeda oo ah biyo xireenka markaasi Abiye lagu magacaabo Garaad, oo markaasi ah biyo deg weyn oo Itoobiya ay dhisatay, kaasi oo dhufaanay biyihii gaari jiray dhinaca dalka Masar, islamarkaasna haraad iyo markaasi gaajo ku abuuray dadka Masaarida ah. Si Al-Siisi marka uu dadkiisa ugu helo biyo biyaha Niilka, islamarkaasna aysan uga noqsaamin dadka zaraca iyo beeraha ka shaqeeya, waxa uu goostay inuu qaato tallaabadan ku aadan in uu Itoobiya u raadiyo bad, taa bedelkeedana uu kaga bedesho waxa loo yaqaano in ay markaasi Itoobiya access ku yeelato badda cas. Qodobkani oo si dhaba aan markaasi loo dul istaagin ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in lala wadaagay Washington, halkaasoo madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaad u sameyn doono khilaafka dheeraaday ee la xiriira biyaha Niilka ee u dhexeeya dalalka Masar iyo dalka Itoobiya.
Taasi oo markaasi qaybtaasi ay ku jirto in Masar iyaduna ay markaasi raacdo u gasho sida Etoobiya ay bad ugu heli lahayd. Qorshaha Masar waxaa ku lifaaqan fariin cad oo aan la shaacin oo muujinaysa in Qaahiro ay adeegsan karto saameyn siyaasadeed iyo mid military ay ku leedahay Suudaan iyo Soomaaliya. Marka wataa Soomaaliya halkaasay kasoo gashay. Sidoo kale Jabuuti, Eritrea, saameynta Masar ay leedahay ayay adeegsanaysaa si Etoobiya ay bad ugu raadiso oo ay bad ugu hesho. Tiyo Soomaaliya ay mashquulsan tahay, islamarkaasna muddaxileedkii dowladii federaalka ahayd ay ka harsan yihiin wax ka yar 45 casho, taasi oo lagu tilmaamay in xilliga kala guurka laga yaabo inay Masar kusoo aadiso markaasi hindisahani ay badda ugu goobayso uguna yaboohinayso dowladda dalka Etoobiya. Qodobkaasna intaasinu kaga baxinaa. Kulan weyn ayaa ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankani, sida Aljasiira ay leedahay, waxaa isku soo hor fariistay Maxamed bin Salmaan ka xukuma Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al-Siisi. Qorshayaasha waaweyn ee laga wada hadlay waxa ugu weyn waxay ahaayeen sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen wadajirkooda iyo wixii loo yaqaanay Muslim NATO loo sii horumarin lahaa. Maxaa yeelay maanta haddii usha dhinacooda lagu dhufan jiro, korkooda lagu dhuftay Carab, oo safiirka Maraykanka Hebkay ee u jooga dhinaca dalka gacan ku samayska Israa'iil waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Israa'iil 3000 oo sano ka hor loo waxyooday in la siiyo dhulkani Carabta oo dhan, islamarkaasna ay samaawiba tahayba, siduu hadalka u dhigay isagu, annagu ma dhihin, siduu u dhigay in samaawi ay tahay in dhulkan Carabta oo dhan ay qaadato. Meelaha uu tilmaamay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa door weyn ku leh oo halkaasi ka muuqda. Haddaba hadalka ninkaasi ayaa shucuubta Carbeed kiciyey, iyadoo madaxda Carbeed lagu qasbay inay tallaabooyin deg deg ah oo lagama maarmaana ay qaadaan si ay u muujiyaan markaasi kana dhiidhiyaan hadalkani markaasi ninkani uu sheegay, oo la rumaysan yahay inuu yahay hadal ay rumaysan yihiin Maraykanka oo dhan iyo madaxda hadda joogta, maadaama Israa'iil ay ugu sheekayso in dhulkani loo waxyooday 3000 oo sano in ay iyagu leeyihiin. Isku soo wada duuba, go-aanada ay wada qaateen lama shaacin, hase ahaatee wararku waxay sheegayaan inay isku raaceen qodobo waaweyn oo saxaafadda aan loo shaacin, kuwaasi oo ah in ay u guntadaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen taqaantaqa Israa'iil oo xarga goostay, islamarkaasna kusoo durkaya dhulkii iyagu ay lahaayeen, heer ay sheegtaan oo yidhaahdaan waaba samaawi oo waana loo waxyooday. Maxay qaadi doonaan lama yaqaan. Warqado iyo telefoonno ay Trump u direenna weli looma soo jawaabin. Marka Carab waa ku forartaa, fartaa ku fiiqan farta waayo. Qodobka intaasnu kaga bixinaa. Gantaallo culus oo ka yimid dhinaca dalka Shiinaha ayaa maanta lagu arkay Tehraan. Waa nooc bad iyo berriba ah, kuwani oo la sheegay inay yihiin noocyada ugu casirsan ee Shiinaysku uu soo saaro, islamarkaasna loogu talagalay difaaca fog iyo midka dhowba. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Beijing ay ugu talagashay in qalabkani ay ku tijaabiso gudaha dalka Iiraan, islamarkaasna NATO ay boqnaha ku goyso iyo Maraykan iyo Israa'iil. Maraykanka, Israel labadaba waa og yihiin in qalabkii difaaca iyo weerarka ee Shiinaha ay yihiin waxa Teheraan yaalla. Hase ahaatee hadda waxa ay ku dayayaan in aanay si toosa u hujuumin, oo waxaa la qabanqaabiyey afgembiyo uu madaxweyne hore oo Ruuxaani la yiraahdo iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ninkii ahaan jiray ay isku dayeen inay afgembiyaan Ayatullaha, islamarkaasna la badbaadiyey.